Daawashana qiimaha badan, qaybtan waa qaybtii labaad ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta doo maqlasaane ee wararka iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo surkan ugu horeysiiyo waa 20-kii bishii Janaayo 2020 iyo dabashana qiimaha leh 2025 ee Puntland ayaa weli waxay sii wadaa bacsiga kooxda argagixisada ah, iyadoo wararku ay sheegayaan in ciidamada Puntland ay sii ballaariyeen dhulka ay ka qabsanayaan kana saarayaan ciidamada maleeshiyaadka ISI ee deegaanada buuraleyda istaraatiijiga ee Calmiskaad. Awood xad-dhaaf oo ay Puntland kusoo bandhigtay halkaasi ayaa muujinaysa in ciidamadu ay ka guuleysteen, iyagoo saldhiggii sideedaad ay ka saareen. Wararka ayaana sheegaya in hadeerta isku dar 48 goobood ay ciidamadu la wareegeen. Ciidanka ammaanka Puntland ayaa sheegay inay dileen ku dhow dhowr iyo toban dagaalyahan oo ka tirsan kooxda ISI oo u badan dad ajnabi ah oo ka yimid wadamada Carbeed iyo dalka Ethiopia. Howlgalka oo la sheegay inuu ahaa mid qorshaysan ayaa sidoo kale lagu qabsaday, sida saraakiishu ay sheegeen, 48 fadhiisimood oo ku sugnaayeen dagaalyahanada tan iyo intii uu bilowday, halka maalmihii ugu dambeeyena sideed goobood oo horle ay qabsadeen. Sida ay saraakiishu sheegeen, aroornimadii hore ee shalay ayaa howlgal qorshaysan oo lagu dilay dagaalyahano ajaanibi. War qoraal oo kasoo baxay markii dambana taliska saraakiisha ciidamada Daraawiishta, ciidamada ammaanku waxay la wareegeen 48 fariisimood oo ay ku sugnaayeen kooxda IS, iyadoo dhowr dagaalyahano oo ay ku jiraan ajaanibiin lagu dilay howlgalka. Howlgalka ayaa haatan galay wejigiisa saddexaad, iyadoo ay Puntland dadaal ugu jirto inay kooxda Daacish laga xoreeyo deegaanada buuraleyda Calmiskaad. Goorsii horeysay ayaa wararka waxay sheegayeen in Puntland ay gebi ahaanba ay qaaday dhowr girjahana ay ka hareereysay. Warar aynu kasoo xigin ayaa sheegaya in dagaalka laga yaabo in uu bilaha soo socda ay soo gebagabayso Puntland, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in si aad u xoogan dhul ballaaran ay uga qabsatay. Dhulka ay Daacish ku sugan tahay wuxuu masaafo ahaan gaadhaya in ka badan 40 kilomitr. Ciidamada Puntland hadda waxay ku sugan yihiin qiyaastii, ayaa la yidhi, 100 kilomitr in ka badan ayaa la yidhi, ku dhowaad 80 kilomitr, ayuu yidhi sarkaal u hadlay. Sarkaal ayaa tilmaamay in kooxda awoodda aysan ahayn mid fudud, laakiinse ay tahay mid gebi ahaanba la burburi karo. Puntland ayaa la sheegay istaraatiijiyadda isticmaashay inay tahay inay kooxda ka goysay agabka dhinaca isgaarsiinta iyo sidoo kale inay yaraysay, baa la yidhi, saanada ay helayaan. Laakiinse wararka qaarkood ayaa sheegaya in dhinaca Ceeri Gaabo iyo weliba xeebaha kale ee dhinaca gobolka Sanaag laga yaabo inay u furan yihiin, gaar ahaan magaalada Ceeri Gaabo oo la aaminsan yahay inay saanada iyo weliba hubka ay ka helayaan kooxda iyo taageero lixaad leh, iyadoo dhowaana la sheegay in lagu arkay dad dhaawaca oo ka tirsan ISI magaalada Ceeri Gaabo oo lagu dabiibayo. Puntland dhinaca kale waxay ku dhawaaqday in ay deegaanadeeda aan la soo geli karin raashinka laga keeno dowladda federaalka Soomaaliya. Shir jaraa'id oo magaalada Boose ku qabteen wasiirka gargaarka Puntland iyo wasiirka warfaafinta Puntland ayay sheegeen in dowladda federaalka ay raashin bakhaarada laga soo guray ku wareejisay shakhsiyaad ka soo jeeda Puntland. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay xaday raashinkii loogu talagalay dadka deegaanada Puntland, iyagoo sheegay in dowladda federaalka ay doonayso inay raashin bakhaarada laga soo ururiyey ku tilmaanto mid loogu talagalay Puntland. Raashin suuq bacaad laga soo rarayo in la yidhaahdo Puntland baa loo rarayaa oo dhulka la marinaya waxa ay ku tusinaysaa nidaam xumada iyo boobka ka jira dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland. Wasiirku wuxuu sheegay in Puntland ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonto cid kasta oo si qarsoodi ah raashin laga keenay dowladda federaalka Soomaaliya soo gelisa deegaanadeeda. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa ugu dambeyntii sheegay inay hay-adihii soo dhiibay raashinka ay ku wargelin doonaan in la xaday gargaarkooda, si aysan mar dambe ugu kadsoomin aaminaada dowladda federaalka Soomaaliya, waa sida ay sheegeen wasiirada hadlay. Maalintii dornad ahayd ayay ahayd markii hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya ee SODMA ay soo bandhigtay raashin gargaar oo ay sheegtay inay u dirayso ama u dirtay deegaanada ay ku nool yihiin dadka kasoo barakacay howlgallada ka dhanka ururka Daacish ee gobolka Bariga dalka Soomaaliya. Dhowaan ayay Puntland sheegtay in 19,000 oo qoys wadada ay ka barakaceen aagaga dhulka lagu baacsanayo ururka ISI. Hase yeeshee taasi waxba kamaysan tarin, islamarkaana ma aysan caawin cilaaqaadka labada dhinac. Dowladda maamulka Puntland ayaa waxay dalbanayaan weli in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurgarsan ay dunidu ay ula samayso cilaaqaad toosa, ay yidhaahdeen, dhankooda, laakiinse aysan haba yaraatee aysan ku kadsoomin maamulka Soomaaliya oo ay ku tilmaameen mid masuq maasuq dilooday, islamarkaana la aamini karayn. Waa ishaynta labada dhinac iyo weliba sida aadka u xoogan mar mar ka dambaysa ay usii xumaanayaan, ayaa layidhi, cilaaqaadka dowladda federaalka ee ah dowladdii dhexe iyo Puntland. Puntland ayaa waxay sheegtay in ay dowladda dhexe ka sugasay hub iyo sanad military, sidoo kalena ay si aad u xoogan ay u naawilaysay hanaan ballaadhan oo taageera ah, laakiinse aysan filaynin in raashin yacyacooda oo ay dalal shisheeye keeneen lagu maaweeliyo, wase warka u dhigeen. Gaanka gaan dunida dabashana qiimaha badan, si kasta iyo meel kasta aad ga maqlasaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, dabashana qiimaha badan, si kasta iyo meel kasta, waxaan idin hayaa xogihii ugu dambeeyey ee gaan ka gaan caalamka idil. Waxaana dabcan mar ka dambaysa aad maqli doontaan tribeelo warar hor leh Oo hadeerto dunida oo dhan iyo caalamka oo dhan ku saabsane aan fiiriyo dabcan dhinaca wadankaasi Iran. Iran waxa ay heesaagii caanka ahaa ee Amiir Xuseen Maqsuudlu ku xukuntay dil toogasho, kaas dadka qaarkood ay u yaqaaneen Tatalu, sababtoo ah waxaa la sheegay in gebi ahaanba lagu helay in uu nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha yeele u caayay. Waxaa la sheegay in la helay ninkan oo kamid ah dadka caanka ah, heesayaasha caanka ah, isagoo diinta Islaamka u gafaya iyo muqadasaadka. Sidaa daraaddeedna waxda guddiga heerka sare ee Supreme Court ayaa aqbalay in ninkan lagu xukumo markii koowaadba markaasi dil, inkasta oo markii hore ay doonayeen dadka u doodaya in 5 sannadood oo xadhig oo ciqaaba lagu xukumo, maadaama ay sheegeen inay tahay markii koowaad ee uu dembi noocaasa galo. Markii dambena wargeyska arrimaha garsoorka ee loo yaqaano Itimaad ayaa waxa uu sheegay in garsoorayaasha la hor keenay in isaga oo ninkani nebiga calayhi salaam hadalkiisa soo qaadaya, nebiga caaya. Markii uu garsoorayaashu ay daawadeen isaga oo Nebiga Maxamed naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa ha yeele ninkan 37 jirka ahi uu afka ku taagayo, waxaa la sheegay in qaar ka mid a garsoorayaashu ay cadhoodeen si aad u xoogan markay daawadeen clipka codka ah, isla markaana isla markiiba waxay ku dhawaaqeen in dil toogasho aan kasoo noqosho lahayn lagu qaado, isla markaana hore laga dilo. Waxaana dowladaha iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ay ku eedeeyeen Iiraan in ay si caatifada ay arrintan u samaysay. Hase yeeshee Iiraan ayaa sheegtay in ay Jamhuuriyadda Islaamiga mamnuuc ka tahay in qof diinta Islaamka iyo muqadasaadka uu ka mid yahay subnaha u gafo aan laga labalabeenin in qoorta loo dheereeyo. Iiraan ayaa waxay leedahay sharciga adag ee qoorsiibista, kaasoo aysan gebi ahaanba kasoo noqonin. Haddaba mid ka mid a raggii caanka ahaa ee sida weyn Israa'iil ay mar u sheegtay inay u dishay waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka nidaamka ilaalada qaranka ee waddankaasi Iiraan, Jenaraal Ismaaciil Qaani. Waa tii ay beeniyowday kadib aynu keeni jirnay isagoo bilad sharaf la siinayo markii uu ka qayb qaatay weerarka aadka u xooganaya Israa'iil. Haddaba ninkan oo hore Israa'iil ay u sheegtay inay uga takhalustay, maanta isaga ayaa Israa'iil haddana usoo hanjabiyey. Jenaraal Ismaaciil Qaani ayaa waxa uu sheegay in xabad joojinta haddii Israa'iil go'aansato in laysku nasto oo ayba tiraahdo waa laysku nasanayaa oo xabadda dib baan usoo bilaabana, cid oga futa xun aysan jirin. Hadal noocaas oo kale ah ayuu isticmaalay, yacni cid oga liidataa ma jirto, erey noocaas oo kale ah ayuu isticmaalay. Weliba isla ereygaan isticmaalay buu isticmaalay Maxamuud Qaani. Wuxuu yihi kuwa ereyo badan oo aad cay u ah buu u isticmaalay Israa'iil. Maxay tahay aad ii sheegeen? Wuxuu yidhi kuwa liita ayaga yaa oga liita, yaa oga xun buu yidhi, haddii ay dhiigga caruurta iyo ay yidhahdaan waxaan u hamuun qabnaa iyo layntooda. Dagaal haddii uu bilowdo 15 bilood kadib, sidaan uuna aad u ceebowdeen hadeerto, idigoo kabna lulaya kabna laadlaadinaya aad u tagteen, islamarkaana idinku dhacday dhagay faray ayaa idinku dhici doonta. Ta idinku soo socota ayaana ka darnaa doona. Intaad isdiyaari kartaan isdiyaariya, inta isdiyaarin karnana anana waan isdiyaarinana. Wuxuu ammaanay hanaanka adkaysiga iyo wax iska caabinta ee ururkaasi. Wuxuu ku tilmaamay inay tani tahay wuxuu ugu yeedhay kitaab qoran marka laga hadlayo qaabka ay jihaadka u galeen, ayuu yidhi, dadka reer Falastiin, oo ku tilmaamay wax aan horey loo arag, horena loo maqal. Wuxuu yidhi ma jiro, ayuu yidhi, halgan intan ka dheer oo dad ay isku daga ay dad lasugu tegay ay ku guuleystaan oo muslimiina taariikhda oo dhan. Wuxuu sheegay hal magaalo oo hareereysan oo ay isugu tageen, ayuu yidhi, dhammaan kuwa diiday xaqa inay ka guuleysteen. Wuxuu ammaanay hanaanka aadka u xooggan ee ismaqalka iyo weliba isdhegeysiga iyo saburka leh ee reer Falastiin, gaar ahaan qasiyiinta. Wuxuu sheegay Israa'iil in la bahdilay, taliskan sanuuniyadda isagoo bahdilan, islamarkaana laga guuleystay, kabna lulaya kabna laadlaadinaya ayuu sameynaya. Hadday soo noqdaan cid uga liidataa ma jirto, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in xabad laga geli doono dabada mar kale. Hadalkaasi wuxuu kasoo yeeray Jenaraal Ismaaciil Qaani. Ismaaciil Qaani wuxuu ku nuuxnuuxsaday in dowladda dalkiisu ay gebi ahaanba qorshaysay dhacdooyin la yaab leh oo ku aadan in ay weligeedii alaheed sii wadi doonto qorshayaasha dagaalka taageeradeeda ee ay siinayaan nidaamka saanooniyadda ee weerarada aadka u xoogan halkaasi ka geystay. Iyo dhinaca kana waxaa la sheegay in xabad joojintu ay taariikhda ay ku galeen dadka reer Falastiin, iyagoo u arka xabad joojintu inay tahay mid taariikhi ah oo ay ka guuleysteen, maadaama cidda xabadda lala galay, xabad joojinta lala galay iyo cidda lala heshiiyey intuba ay yihiin reer Falastiiniyiintii ay lahaayeen waa gaaguuntirayna, waan dhammeenana, waan xasuuqaynaa, waan kasoo horkalaabanana, midh ka hari maayo, waan barakacinana, xagga baan u didana. Intaasuba hadeerta waxay ku dhammaatay, ayaa layidhi, gebi ahaanba hadur, been iyo weliba guuldarro iyo arkiwaa aad iyo aad u liita oo ugu dambayntii aysan isarkay, islamarkaan iyaga aysan salaamayn. Qaarkood oo kuwa iscasilay cararay sida Itamar Ben Gvir iyo Smotrich iyo dhammaantood waa kuwa cararay, nidaamka ka cararay, iyo iyagoo hadeerta la sheegay in ay gebi ahaanba isku jeesanayeen.
Isku jeesanayaan. Waxaa jira sheeko ku saabsan Israa'iil, sababta ugu badan ee dagaalkan ay usii waday inuu ahaa dagaal sokeeyo oo iyaga dhexdooda ka dhici lahaa in lagu eegayey. Qaybta saddexaad aad maqli doontaan ee baydimkii.